Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii xor hadalka iyo xogaalka wararka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Barnaamijkeenna habeennimo waxaynu ku soo qaadan doonaa saddexdii nin iyo gabadhii laga afduubtay gobolka Sanaag, meesha loo yaqaano Goof, eegagaarka Ceerigaabo. Xaggay ku dambeeyeen? Maxayse reer Ceerigaabo ay arrintii kaga jawaabeen? Siduuse arrinkaasi uu dhacay? Huwantumayada intay soo duushay gudaheenna dad ku afduubatay, oo markii ciidanka madaniga la qarameeyey ayay huwantii intay soo duushay oo ay gudaheenna soo gashay ayay gudaheenna dad ka afduubatay. Bal arrintaasi iyo sida ay u dhacday iyo ilaa iyo hadda waxay reer Ceerigaabo kaga jawaabeen baan doonaya inaan kaa dabageeyo. Ugu horreyn daawada, waxaa kaa codsanayaa muuqaalkaygan inaad la egsaato oo aad sii share garayso. Haddaad YouTube-kayga ku cusubtahayna inaad subscribe noo sarto, aad nagu soo biirto, si aad halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada ku salaysan. Waayahay, soo dhowaada. Horta maalinimadkii shalay toolo ahaa, saddex nin oo hubaysan oo nimanka huwanta ka mid a ayaa lagu qabtay meesha loo yaqaano Bohol. Saddexdaa nin waxay ahayd saddex nin oo dareyskoodii iyo hubkoodiiba sita. Ciidanka qaranka ayaana gacanta ku dhigay. Sababta ay halkaa usoo galeenna waxay ahaayeen ciidan sahana oo markii ciidankii madaniga ahaa ee Sacad Yoonis ee halkaa ku sugnaa, Goof ku sugnaa, Bohol ku sugnaa, markii la qarameeyey isyidhi bal meeshii ka wardoona, oo ciidankan qaranka ee meesha la geeyeyna aan warki ahayn bay ahaayeen. Alle kuma samadiidee, saddexdaa nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku dhigay. Nimankii huwantaana dhaar bay mareen oo waxay idhahdeen haddii aan nimankaa la sii deynin, cid naga nabadgelaysa haba yaraatee ma jirto. Xalay toole haddaba arrin baa dhacday, oo arrinta dhacday maxay tahay? Nimankii waxay qabsadeen saddex nin oo Muuse Ismaaciila oo ardayga urur suga ah iyo gabadh ay la tageen oo isla Muuse Ismaaciila oo reer Xaamuda. Waaya, haddaba siday u qabsadeen? Maxayse ay sababta ay u qabteen? Xaggeese laga qabtay dadkan? Waa arrintaan doonaya inaan muuqaalkaygan kuugu faahfaahiyo. Faahfaahinta meel kale ha ka doonin, muuqaalkaygan aan kuugu faahfaahinaya. Waayahay, saddexdaa nin ee urur sugay waxay la tageen gabadh Muuse Ismaaciil ah oo iyana reer Xaamudooyin adeertooda. Saddexdii nin iyo gabadhii waddadii bay ka lumeen Ceerigaabe ay u socdeen, waxaanay qaadeen waddo kale, waxaanay afka uga galeen ciidamadii huwanta ahaa. Sidaasi ayaa iyaga iyo gaadhigoodii oo kaad halkan uga jeedaan ah ba lagu qabto. Saddexdaa nin baa nimankii ciilka cunsanaa ee huwanta ahaa ee ciidanka laga qabtay ay ugu gacan galeenoo lagu qabto. Waa idinkii arkaaye muuqaalada ay ka soo duubayeen, ay lahaayeen waa haynaayo, waa qaqaban. Haddaba maxay reer Ceerigaabo ay tallaabo qaadeen ilaa iyo hadda ee u suuro galay kadib markii arrinkaasi dhacay? Weliba arrinku kaasoo keliya maahee, 40 qof ee hadda la qabtay oo keliya maahee, waxaa ka horreeyey inaan horo isna Muuse Ismaaciila oo isagiiyo gaadhigiisiiba la qabsaday oo isagana Laascaanood la geeyey, gaadhigiisiina halkii lagu wato. Haddii sidoo kale saddexdii nin iyo gabadhii iyana xalay tole la qabtayna Fiqi Fuliye ayaa la geeyey. Waayahay, qaar ka mida dhallinyarada reer Ceerigaabo oo qoryahoodii sita ayaa sheegay inaan la kala nabadgelaynin, colaadiina ay sii xumaatay, colaaddii halkaasi taallay inay sii xumaatay oo aan cid kale nabadgelaysaaba aanay jirin ayay saddexdaa inan ay sheegeen. Oo maxay tahay arrinta ay ka dhawaajiyeen? Bal muuqaalkan bal wax yar la daawo.
Saddexdaa nin iyo gabadhaa ay kaxaysteen iyo ninkii horena, wallaahi waa kasoo jawaabanaa, bilaahi waa kasoo jawaabanaa, talaahi waa kasoo jawaabanaa baan kuri. Dhulbahanta dambe waxaan kuri dib qarax iyo aasas toonna geel dambe u daaqaya. Wallaahi baanu jirno, bilaahi u jirno, talaahi u jirin baan kuri. Halkan waxaan kala hadlayaa niman la yidhaahdo Huwan Dhulbahanta la yidhaahdo. Maalin horena bay qaateen, waan cidi ka jawaabin oo aan islahaa dee nimankaa Maxamed Muuse ee dee birta kulula ka jawaabaya aanay ka jawaabin.
Aantana saddex nin iyo gabadh bay qaatay. Hadda ma garanaysa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku inaan ninna loo dhaafay, mid dameere la joogaanaan dhaafay, mid riya la joogaanan dhaafay, mid habartiisii oo kuftay madaxa ayaanaan dhaafayn baan kuuri, mid curyaanaana dhaafayna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuuri, saddexdaa nin iyo gabadhaa ay kaxaysteen iyo ninkii horena, wallaahi waa kasoo jawaabanaa, bilaahi waa kasoo jawaabanaa, tallaahi waa kasoo jawaabanaa baan kuuri. Dhulbahanta dambe waxaan kuuri dib qarax iyo aasas toonna geel dambe u daaqaya. Wallaahi baanu jirno, bilaahi u jirno, tallaahi u jirin baan kuuri. Maradaan ku jiro naag baa ku jirta.
Waayahay, haddaba arrinta uu wiilkani uu ka dhawaajiyey ma noqon doontaa arrin runa? Se Muuse Ismaaciil sidana ma samayn doonaa? Colaadaasina ma sii xumaan doontaa? Waayahay, nimankii shalay tole lagu qabtay Bohol ee ciidanka ahaa, markiiba waxaa la sheegay in nin ka mida uu baxsaday. Boholla meel lagu baxsan karaa haba yaraatee maba ahaba, meel qof bini aadami uu ku baxsan karo Bohol maba aha. Ninkaa waa la qariyey. Sidoo kale labadii nin waxaa iyana la yidhi wee kale waa la sii deynayaa, inkastoo weli ay ciidanka qaranku ay gacanta ku hayaan. Waa sida wararka nagu soo gaadhaysa. Laakiinse nimanka huwanta iyagoo halkaa ka dagaalama, wax allaale iyo waxay soo celiyaan iyo cid ay u aabba yeelaan iyo cid ay dhowraan midnaba ma jirto, midnaba ma jirto. Wax allaale iyo waxa ay nimankaasi ay xeeriyaan oo jirtaa ma jiraan. Haddaba maxaa la gudboon Muuse Ismaaciil oo ciidankooda qarameeyey? Maxaa la gudboon ciidan reeraha kale iminka doonaya inay ciidankooda qarameeyaan? Maxaa la gudboon? Maxay tahay haddii maanta uu Muuse Ismaaciil uu ciidankiisii uu haysan lahaa, waa duuli lahay oo nimankaa waa soo furan lahaa. Laakiinse nasiib xumo ciidankoodii waa qarameeyeen, inkastoo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu goobihii ciidankaa laga qaaday uu joogo oo uu ku sugan yahay. Arrintaani haddaba waxa ay iman lahayd oo ay maanta isciilkaambii lahaayeen Muuse Ismaaciil iyo haddii Alla ku idmaayo beelaha halkaa degan, Ceergaabo degan, waxay isciilkaambii lahaayeen iyagoo inta ay nimankaas ay halkaa ay soo maraan goobihii ay deganaayeen dhexdooda ka ugaadhsada oo wax ka aftuubta bay isciilkaambii lahaayeen. Laakiin niman kala qabtay iyagaa ambadaha, iyagaa dadka u galay, sidaas baana lagu qabtay, afartaa nina la qabtay. Waayahay, haddaba deegaanka Jiidali waynu hore halkan iskagala wadaagnay in qaara beelihii ka mida Dhulbaanta ay ka baxeen, weli qaar baa yaala. Muuse Ismaaciil kuwaa maqa qaban doonaan Jiidali degan ee ay la degan yihiin, ee beesha Ursuga siiba ahaanba ay la degan tahay, kuwaa gacanta ma ku dhigi doonaan mise way iska dayn doonaan oo dadkooda maqan sidaasay kaga hadhi doonaan? Bal qaybta fikirkaaga commentiga kusoo qor. Arrinta soo cusboonaatay iyo dagaalkan soo cusboonaaday ee gobolka Sanaag ee qafaalashada iyo afduubka ahy siduu kula muuqdaa? Waa aragtidiina qaybta hoose ee commentiga ayaan doonayaa inaad kusoo bixisaan oo aad nagula wadaagtaan. Aad iyo aad bay umahadsantihiin daawadayaal. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.